Xidaa dhiigga shaqaynaya yaa qarxay, yaa xirmay, bararka ayagaa keenayo. Saasa marka dhiigga saas keena yeelaya. Ilaa 40 sano waayey. Qoles kasta aan la ku dhex jiray, 40 sano ku dhex jiray. 40 sano ku jiray, wadoonkeedaan la hadlay, xildhibaankeedaan la hadlay. Xataa ninkeed ku fadhiya ma kacdaa liigu jawaabay. Xataa ninka ku fadhiya ma taqaan adigu. Nin walaalkay ku fadhiyo waxaa shaqada ka hortaagan yahay ma kacdo.
Noloshu way xanuun badan tahay, mana lahan xigto iyo ehel haddii aan cid ku caawinaysa aysan jirin. Qiyaas 40 sano qof xanuunsan, maantana quus taagan ilaa xanuun yar oo la daawey karay jirkiisii dhan uu ku faafo oo maanta korkiisii oo dhan uu bararsan yahay, meel walba ay qarxayso oo dhacaan ay daynayso. Aabbahan Soomaaliyeed duruuf xooggan ayaa haysato, laakiin bal ugu yaraan xaaladiisa aan weydino. $1, $2, intaa awoodo 100, $1000 waa usoo diri kartaa si nafsadiisa loo badbaadiyo. Waxaa intaasii dheer, wax ma haysid. Xasinimada ugu weyn waxaa waa muuqaalku shirgaray weyso. Ileen waxaa laga yaabaa boqolaal qof oo kugu xiran oo muxsiniin wax baxsan lahaa inay arkaan. Ilaahay dartiyaa loo caawiyo. Lambarkiisa shada ku qoran, annaga waxba kama rabno, lacag u aruuri mayno, laakiin adiga see tahay xataa qalbiga waa u fiican tahay.
Hooyo iyo aabe mala dhibaneed nafaqa darro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Al Ixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helaysa nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha carruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ah ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaado. Waa mar kale barnaamijkeeni Dhibanaha Qarsoon. Aabba Soomaaliyeed oo dhiban dadkana ka qarsoon ayaan rabnaa inaan hortiina keenno. Aabba soo dhawo, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay dadka isu sheeg.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Maxamuud Shire.
Maxamed Maxamuud Shire, sidee lagu hayaa?
Qanjir saraacda kolka hore ka soo baxay baa horta xanuunka ka bilowday.
Muxuu ka bilowday?
Qanjir saraacda ka soo baxay.
Haye.
Dib xidaha loo raacay, xaniyaha loo bogay, lugaha dib loo raacay, ciribta loo soo qaaday, kor baa kor loo raacay marka. Waxa 40 sano mar laga joogo inay ahayd.
Haye.
Intaasaan marka daawaan ku waday, daawadan wax suurtagal way qaban weyday.
Haye.
Waxaa Xamar marka saacada imaaday, marka labaad hadda tawadan korisa imaaday, waxaa la yidhi daawada Soomaaliya la cudur kugu noqotay, daawadan dibadda dalka dibadda jirta hataa isticmaali.
Lugtan aadka u weyn maxaa waa marka?
Lugta waa waxay dhiigga ayaga Turkiga waxay tiri dhiiggaa jirin, xidaa dhiigga shaqaynaya yaa qarxay, yaa xirmay, bararka ayagaa keenayo. Saas marka dhiigga saas keena yeelaya.
Haye.
Marka saas awgeed daawadii marka waxaa la yidhi daawada Soomaaliya isticmaalin, Hindiya aad, Hindiya daawada laga helaa baa la yidhi.
Haye.
Hindiyan marka qolan u waaya ilaa 40 sano u waayey. Qoles kasta aan la ku dhex jiray, 40 sano ku dhex jiray. 40 sano ku jiray, wadoonkeedaan la hadlay, xildhibaankeedaan la hadlay. Xataa ninkeed ku fadhiya ma kacdaa liigu jawaabay. Xataa ninka ku fadhiya ma taqaan adigu. Nin walaalkay ku fadhiyo waxaa shaqada ka hortaagan yahay ma kacdo.
Haye, maxaa lagala jeedaa?
Nin walaalkii aan macnaha wax u qabanaynin, cid u qabanaysa ma jirto, maana caafimaad haya macnaha. Marka 40kaas sano xanuunka saas ayay xanuunka marka daawada hadda Soomaaliga isticmaalan waayo rabaan markii afka inta ku hayo markaan dhameeyana halka hawsha qabanaysa.
40 sano xanuunsan tahay.
Haa. Marba marba maraya hadda socodkii howl dhan baan caqabad baan gaba. Awal in yar biisayay, kol badan iska xamaalanay, kol baan xamaalashay way kabtay bay.
Meeqa sana jirtaa?
60 sano.
Caruur ma leedahay?
Caruur mali, hal cunug aan cadadii joogo hadda intaan xanuunkaysaan dhaaway mar anaagan guursaday markii baa laga furtay. Hadda xanuunka markaa arkay qorshiis meel mara.
Hal cunug ku joogo?
Hal gabar ah.
Meeqa jir waa?
18 bay jirtaa.
Hal gabar yar ku joogto.
Haa.
Waa yahay. Marka lugta problemkan
Lugta kale ma lugta buu la wareegay ilaa maskoo tagay, ilaa halkan tagay, ilaa lugtan kale la wareegay, ilaa masaare ilaa la wareegay, ilaa kor in gudbaad moodaaba barar meel baa keenay. Lugaha markay dilaacaya, markay waxay joogaan meel baa soo furanayso, carun biyaha ka wareegayso cad.
Maxay ka bilowdeen marka?
Qanjirkii baa wax kale ma meersanaa. Waxaa kaloo weheliyo wax sulbad yaraan waa ku darmada. Marka xanuunka halkaasuu kasii jeeday. Marka waxaan rabaa hawshaas hadalkaas ma sii wato.
Ha.
Waxaan rabaa waxaan salaamayaa horta ummadda Ilaahay meel alle meel joogto waxay islaan oo macnaha ummadda Nebi Maxamed ah.
Sax waa.
Inta Ilaahay taqaano ku cumra ummaddiisa rumayso.
Sax waa.
Waxaan rabaa gargaar aadan bini aadani, gargaar Ilaahay baan u baahanahay.
Sax waa.
In la daryeelo, la gurmadaan u baahanahay. Inta awoodda tabarteen waa iga rabaa, waxaan awoodana ma jiraan.
Muslimkaas Ilaahay ummad kasta ahaataba yaan ka codsi iska sugaya.
In lagu caawiyaa jeceshahay.
Caawis baan intaa imaada.
Waa yahay. Intee ka timid hadda oo degan tahay?
Gobolka Gedo la yiraahdo, degmada Baardheere la yiraahdo.
Hergadaa tahay?
Haa. Degmada Baardheere meel la Geda.
Waa gartay.
Marka arrimahayga saas weeye. Dee intaasan arrimahayga u socda u diran ahaa.
Hadda yaa la joogtaa oo Muqdisho la nooshahay?
Waxaan la joogaa gabar Habar Gidir oo meel cidlaa la iga tegay, intay wada gurigeeda geysay. Meel la yiraahdo Barxadda Qanjir degan. Hodan meel la yiraahdo, degmada Hodan la yiraahdo.
Sax.
Barxad ka mid ah. Marka ayaduna gabar iska tabaryar weeye oo carruur lagu dayriyay oo dhowr intay guursatay carruur ka dheer oga tageen. Iyo meesha ku haysta keliya oo lagu beelin.
Marka hadda xaaladaada caafimaad dhakhaatiirtu maxay ku dhaheen haddii aadan daawo helin?
Daawada siiyaan, daawada inta cuni waa hore roonaa, markii afkaan ka qaadana waa iska sidii hawsha meesha ka soconaysa haddana. Laakiin maxay dhiiggaan jira, dhiiggan daawadiisa ma hayaan. Daawada dhiigga halkaasay noqotay.
Nooca xanuunka ku haya ma lagu sheegay?
Ah, maqaarka dhiiggaad ka jirantaa la yiri. Wax kale xanuun kale mayna sheegin.
Waa la daawey karaa ma ku dhaheen marka?
Maya.
Ee.
Maya. Daawadan soo isticmaal bay ku leeyihiin. Midda kale Soomaalida badanaa kuma dhahayso waxaan ma naqaano, kuma dhahayso badanaa. Nin Ilaahay yaqaano ma ogi. Waa haynaa iyo waa naqaanaa iyo waxaan daawadan qaaday ku leeyihiin, ma ogtahay? Kolka arrimaha saas way walaalle. In arrintaas walaal adoo mahadsan iga sii gudubsaan rabaa haddii Ilaahay yiraahdo.
Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanayaa in la ii gurmado oo la samriyo. Hindiya si lagu qaado. Waxaa intaas dheer. Meesha hadda ka imaaday guri kuma hooyna kuma hadda halkan ka tago ciidan muslim baan guriga hortiisa seexan jiray. Oo guri muslim baan arko banaanka seexan jiray, kolbas jaad baan dhigan jiray. Guri aan ku hoydo haddaan naf igu jirto hataa igama dambeeyo.
Waa sax.
Ah. Celis carradi waan iska rabaa hadda naftiisa kolli waan iska bixin u malayn. Marka arrimaygu saas weeye walaal.
Waa yahay, ma noo sheegi kartaa telephone number shaashada aan kugu qorno oo dadku ay ka soo caawiyaan?
Oo telefoon mise kale.
Lambar kolley meesha lagugu qoro oo dadku.
Lambarka kayga aniga laguma saacan karo.
Haye, ii sheeg.
Furiis waa 6.
Haye.
8 8 0 0.
8 0 0.
359.
359.
Ha.
Magacaaga ma qoran yahay?
Ha.
Ku celi magacaaga.
Maxamed Maxamuud Shire.
Lambarkaasaa laga soo wacaa, isagaa laga caawinaya. Waxaan rajeynaynaa in garab lagu siiyo abeya.
Ah, waa mahadsantahay. Intaan doonayo intaas weeye, intaan kaa rabaa intaas weeye.
Insha Allah ya.
Adiga ahaantaada hadda inaa xoolo aad qof jukusan waan dareensanaa, laakiin codkaasaa wax weyn ahaa.
Ma anaga maalin horta Maalin horta maanta baawrac ka badan bixi karin.
Khayr Allah gusa hadda waan waa ka bixsan ha. Waa sati aga bixsan samayn.
Ma dhib taa, sadaqa Allah nooga dhigo.
Allah aqri codkaaba sadaqa habo.
Waxaan diidaynay dadka lamitiid markaa noo timid oo soo laabaan ku dhahnay inaadan lugey karna ogeyn.
Ah, socodkaaga dhibaya aad buu.
Saasaan baawrac ku siinay. Marka tan hadda dadka Soomaaliyeeda ballan qaadayo oo bixinayo caafimaadka insha Allah.
Intaas waxaa dheer intaan dad kuwa dad iyo xigo carrada tuuran dibadda ilaa 200 ruux waa jirta oo xanuunkayga arkeen si kasta oo la hadlay macnaha iga qosay.
Qabiilkaaga waa?
Mareexan.
Mareexan tamiya.
Ah.
Okay, dhib ma laha.
Inaad sii wadaan roogoga waa taas iga sii qortay maxaa ku dhacay?
Maya, Ma dhib ma laha, fiira qabiil Soomaaliya kaga fiican.
Raadka sii raacdo. Waa Soomaali maahane, ninka macnaha loo gurmanayo yahay, macnaha in ayaga warka gaaraan rabi lahaa, macnaha oo qabiilka qoyska sii gaaro, macnaha danqadaan camal.
Haye, oo ay ogaadaan in dhibku haysto.
Ha, ummadda kale macnaha sida Hawiyaha kale ku eedeyn, Daarood kale ku eedeyn, ayagaa sii eedeyn sooma waxay ugu qaban weydeen baa imaanaysa sooma.
Anaga dad inaad dulmina ma rabno.
Ma dulminaysa, ad hadal bas ku dulminaysa, adiga maxaa ma eedeynaysa, ma ogtahay?
Si kasta Allah ku caafiyo, lamkaas la soo
Anigu kulli cali Daarood baan waxaan ka ahay, Mareexaan reer diini baan ka ah. Reer diini reer wasanaan ka ah, saa ma garat.
Tirsiimadaada waa taas.
Ah.
Oy, waa maasan tahay.
Wala hadaad qorshay haddii kale.
Aabe waxaa codsana in la caawiyo, la garab istaago, wax walba Soomaalinimada kala weyn. Maanta wuxuu yimid Soomaalinimo in loo caawiyo, muslimnimo iyo Ilaahay diisa loo caawiyo insha Allah.
Ilaah. Ah.
Aabe aad wuxuu ugu caloolfiyoy qabiilkiisa inuu sheego, laakiin dhib ma lahan, waa aqoonsi iyo garasho. Waxaa codsanaa marka in la garab istaago, la caawiyo, la soo waco qalbigiisa, la yidhaha see tahay. Qofka laba qof ma la iloobo. Adoo xanuunsan qofku soo booqdo ku dhaho see tahay, iyo adoo xiran oo meel ku xiran qof ku yimaado kusoo salaamo, qalbiga qofkaas maga go-eysid. Soo qofkan caawiya. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.